Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, SNTV London aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan hadal baan kusoo qaadanaa qaybo kala duwan aan isleenahay waxyaaba wanaag waxbay u tarayaan, yani daawadayaasha Soomaaliya ha joogaan, halkan ha joogaan, qodobo yani wax ku ool ah ee wax kuu kordhinaya oo aad ka faa'iidaysanaysid waa idiin soo xulnaa. Caawa barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aad u jeclaan doontaan, ugu heli doontaan. Ka qaybgalayaasha halkaa ila fadhiyada markaad aragtaan aad yani aad usii jeclaan doontaan. Yani waxaana weeyaan dhibaatooyinka caruurta, waalidiinta, qurbaha, nolosha, maxaa naga haysta haddaynu Soomaali nahay. Qodobkaasaan doonaya caawa inaan ku falanqayno. Waxaa halkaa yani ila fadhiya dhankan iga xigta Leyla Cabdi ee degan ay magaalada London, ee ka mid ah hooyooyinka aada u daneeya, xiiseeya yani arrimaha dhibaatooyinka Soomaalida xagga yani qoyska, caruurta, guriga, nolosha, had walbana arrimaha ka hadasha, meelo badanna ka hadasha. Leyla Cabdi waxaan ka gudbayaa xagga Ridwaan Maxamed Sambal ayaa xagga fadhida, runtii ayadana abwaanad ah, laga yaaba inaad wada garanaysaan, kaalina ka qaadata yani qaybgalka, yani horumarinta, wacyigelinta, xakameynta, waxqabadka dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed meeshaan dalkan Ingiriiska. Daawadeel, waxaan ka warqabnaa 25-ka sano u dambeeyey dhibaatooyinkii waa soo wada korayeen. Waxaan islahayn maalintii sanadihii ugu horreeyey keliya ku ekaan doonaan oo jaaliyadda inay isqabsato, oo jaaliyadda wada gacmaha isqabsadaan, ay guddi wada samaystaan, ishabeeyaan, ay isqurxiyaan, ay yacni dad wacyi, wax aqoon in nolosha la raadiyo, qoysaska la raadiyo, dad walba la raadiyo, dhibaatooyinka la xaliyo, heerkaas sugayne. Laakiin waxaad moodaa weli inay sii soconayso, sii fido. Caawa munaasabadaasaan arrimaha baan ka hadli doonaa. Waxaana marti inoogu ah labada Leyla iyo Iishaga iyo Ridwaan. Leyla, kusoo dhawaa barnaamij Waayo Arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa adigoo ah Aweys oo nagu soo marti qaaday SNTV. Aad baanan kaaga mahad celinayaa sida aad noogu soo dhaweysay.
Waa kaa filayay. Leyla Cabdi runtii waa halgama. Ayada iyo Ridwaan waxaa odhan karaa waa hooyooyinka u halgama maanta guryaha inay dhistaan, adkeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ridwaan Maxamed Sambal, kusoo dhawow adigana SNTV London.
Jazaakum Allah khayran.
Hadda ka hor aad 12-kii maqaan dhowr sano ka hor bay soo fadhiisatay, barnaamijyo culus ka samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan dhownahay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay. Ugu horreyntii marka waxaan jeclaan lahay barnaamijkeena inaan kala qaadqaadno. Maxaa dhacayo, maxaa ka socda qurbaha, USA, Scandinavian, Australia, Canada? Qoysaska Soomaaliyeed ee qurba joogta ah maxaa ka haysta? Dhibaatooyin waaweyn baa taagan ee jira ee aad moodo gudaha iyo dibadda inaan isku wada xirnahay. Laakiin waxaynu diiradda saaraynaa caawa, focus aan diiradda saari doonaa, yacni sidaynu qoyskan Soomaaliga ah ee lasoo raray ee caruurtooda wata, hooye aabba aan weligood qurbo imaanin, halkan la soo dejiyey ee soo degay, yacni caruurtii u yaryar oo 4 jira, 3 jira ama halkaban ay ku dhasheen ee ku koray, maxaa burburiyey, maxaa keenay caruurta inay dhibaatadaas, yacni saas arrimaha inay la kulmaan? Kusoo dhawow, Leyla.
Aweys, waad mahadsan tahay walaal. Horta waa runta, waxaynu ka nimi wadan noo maxay ahayd, ii sheeg, wadankeeni Soomaaliya hadda burbur 27 sano ku dhowaad burbursan. Markii loo fiiriyo oo wadankii iyo halkan, halkan waxaa waaye dhaqankiibaa kala duwan, afkiibaa kala duwan, maxay ahayd, annagiyo yacni dad badan ka familkii uu ka kooban yahay, yacni famil yani baaxadiisa ay weyn tahay oo aysan ahayn hooyo iyo aabbo iyo laba cunug ay tahay.
Ama ka badan karto xataa.
Ay ka badan karto xitaa.
Waa runteed Waay.
Marka waxaana moodaa in ay tii aynu, maxay ahayd, wadankeeni aynu kula ku noolayno, yani ilmihii ay ku barbaari jireen bay-addaas ay ka duwan tahay halkan, oo hooshii oo dhan ay noqotay hooyadii iyo aabihii keliya in ay Maxay ahayto, ay hooshii oo dhan ay ayaga keliya ku noqotay inay ka bixi la'yihiin sida aan hadda arkayno. Hadday iskuul noqoto, hadday noqoto bulshadii dhexdeedii, waxaanu ka muuqanaa maanta dadka aanu la noolnahay.
Aada iyo aad.
Laakiin runtii markaad fiirisid dadka aan la nool nahay ee meel kulli dhibaatada waa wada dadka waa wada taabatay, oo waxaana keenayaan casriga cusub, nolosha cusub iyo technologiga iyo horumarka bulshadan qudhooda. Boqolaal sano ka hor iyo 50 sano ka hor saan mayna xoogaa dhalintu way degneed. 15 jirka, 16 jirka lagama sheegay, laakiin hadda waa la wada qaylinayaa oo Bakistaantii iyo Hindidii iyo Bangladeshkii iyo Carabtii iyo Afrikaankii iyo saana loo wada qaylinaya. Marka cudur generationada dhan wada hayso, laakiin Soomaalida ugu daran. Hadday meel fiican baad ka taabataan jeclaaday, qoyskii meeshaan la keenayba maba u warhayaanba meeshaan. Ilmo iskool kuwaanba ogeynba subaxdii loo soo qaraaco la yidhi ilmihiin iskoolka maxaad u keeni weydeen? Waxay u malay waxay sugaan carruurta kulligood inay iska labisaan iskoolka aadaan. Carruurta iskoolka in la geeyo, laga soo celiyo, homework lala shaqeeyo, lala sheekaysta carruurta aqoon uma lahayn. Oo hadda waxbaad ka taabata runtaa. Leyli, ka war adiga, Ridwaan.
Ha, waa runtay walaalay sheegtay. Horta dad waxaynu nahay inagu ku cusub wadankan, laakiin hadda muddaynu joognaa waxoogay, waa dhowr iyo 20 sano, 30 sano, waa waqti badan. Still haddana waqtigii waxaad moodaa intii aynu joognay inayna muuqan, oo waana kolley aragtidayda gaaban saas leeyahay. Intii la joogay iyo qofka maanta yimaada iyo qofkii joogay 20 sano iyo kii 2 sano joogay iyo kii 30 joogay iyo kii 3 sano joogay, ma muuqato wax u dhexeeya ood is leedahay.
Waa isku mid baad leedahay.
Kanaa ka soo horreeyo waxaa garanaya, kanaa ka soo horreeya oo waxaa gaadhay. Giraantu waaba halkaaga un joog.
War waa
Wixii la odhan jiray jugjug meeshaada joog, carruurta iska odhan jireen, carruurta ayaan ka maqli jiray waxaas waa jugjug meeshaada joog. Marka maxaa keenaya dadkeenu inay hal uun mar meel uun joogaan? Haddaynu hadda ka waran tusaale, waxaynu joogaan 2017, 2025ka haddaynu halkan weli halkii aynu joogno, improvement badan ma una muuqanin. Horumar badan.
Sababta maxay?
Sababtu waxay tahay angle baynu ku jirnaa, koonaynu taaganahay. Halkan waynu nimid horta, maasha Allah, dad waxaynu nahay runtii karti badan xagga xoogga iyo firfircoonida iyo waxqabsadka. Dhinac waynu ka fiicannahay. Dhinacna runtii wadankii aynu ku noolayn, aynu baasboorkiisa qaadanay, aynu deganahay, aynu guryaheeni ee caruurtii ku dhalatay, ee xataa ayay lagu sii noqon rababa ama qaarba noqdeen, wax laga garanayaa waa laga soo xidhan yahay. Maanta ma garan karayo qofka jooga Hargeysa ama Xamar jooga iyo qofka London joogay, waxaan ku kala garto oo difference ma arko, mana garanayo in sidaa un loo xidhnaado oo caruurta iskuulka gee, yacni xafiisyada dowladda uun, housingkii ballantii ka samayso, GP-gii meesha dhakhtarkii tag, migrationka mar u tag, lawyer mar u tag, intaa mooye wixii kale loo baahnaa qofka biniaadamka inuu ku noolaado inaynu dhex galno oo la yidhahdo sidee baan ugu noolaan karaa halkan, caqabada iga hor iman kartaa ee maxay tahay, waxaa laisma weydiinin.
inaan tartarno,
Dadkiina ma aynan ku there something waxbaa xidhan.
Miyaa loo saarinaa marka markaad eegto qoyskan hadda waxaad sheegtay meeshii waa ku xiran yihiin, halkay bay ku qufuran yihiin.
Ha, waa meel xidhan uun.
Waa maxay waxa loo saarinaya marka? Yani intaan la gaarin aan oran hooyadaa dembile, aabbahaa dembi, intaan la gaarin daraasaad baynu caawa samaynaynaa si waalidiinta inooga faa'iidaystaan. Yaa labadiina laba hooyaatina aabbaan ha qudhaydo. Waanu ku wada jirnaa arrinta.
Waa run.
Inkastoo aan ogahay yani Leyley ama Ridwaaney in dadka qaarkood markay hadlayaanay dadka waxay dambiile ka dhigayaan hooyadii aabahii.
May, Waa wax ka weyn.
Ani ma saaray ay leeyihiin aabbahaa dembigaa leh, hooyadaa dembigaa leh, cunugii baa suuq galay, gangster buu noqday, gabartii baa shopka shoplifting, dukaanka bay wax ka xadaa oo carruurta kama warhayaan. Wax ka weyn baa jira. Caawa waxaan isku daynaa marka, daawadayaal, inaan fatashno bal waxa aan hadda heli karna soo saarno. Haddii aad doonaysaan barnaamijku ay ka qayb qaadataan, fadlan halkan noo kaalida inkasoo socda ama emailka saa u wareeganaya awaasuge@hotmail.com lee soo adeegsada ama inta imaada ummadiina wax u faa'iideeya. Waa maxay marka seen u dhisnaa, marka seen usoo saarnaa wixii taga tigsi ma leh.
Male, male.
Raad arooryo dib looma raaco. Yani in hadda ummadda Soomaaliyeed Meel kasta ay joogto, qurba joogto, jiilalka soo koraya waa dadka mustaqbalka berito hogaamin lahay weeyaan. Waa takhtarkii, waa takhtaradii, waa wasiirkii, waa generaalkii.
Aad iyo aad.
Kuwii baan aasaynaa oon daawanaynaa. Sidee baan qoysaska Soomaalida u kaalmaynaa si ay u xakameeyaan arrimaha sababaya caruurtoodu inay suuqa galaan? Leyla.
Ridwan.
Adig Ridwaan.
Bismillah, horta Ilaahay macbuudkan ka baryay inuu garashadeena u hagaajiyo. Number one, dadku dhammaan inakuna waynu ku jiraaye, waa inaynu nolosha aragnaa khatarteeda iyo faa'iidadeeda.
Very good.
Nolosha waxay u baahan tahay shaqsi kasta iyo qoys kasta looga baahan yahay in laga aada looga fikiro oo aada loogu fiirsado wixii qoyska wixii khatar ku ah iyo wixii faa'iido ku ah. Tusaale, luuqadda Englishka oo kale, caruurta marka iskuulka la geeyo all day ku maqnaadaan, in yar bay kula joogayaan. Intaan waxaa laga yaabaa aabihi inuu shaqo ku maqan yahay, hooyadiina cunto ka karinayso, ay ma garanaysaa, ay carruurta TV la daawadaan, ay "Hooyo, casho maxaan ku siiyaa?" Saddex kelmadoodna isweydaarsadaan. "Ma fiican tahay hooyo? Boorsada baaga halkaa dhig. Cunto maxaan kuu keenaa? Qada ma qadaynaysaa?" Waa labadaa kelmadood, ma aragtaa? Kadibna orodoo saxo, waqtigii baa dhaca, ama homeworkii ama tuition loo cararo. Marka waxaa aada u yaraaday xidhiidhkii waalidka iyo caruurta. Marka waa la kala koray, la kala koray, caruurtiina qolay noqotay, waalidkiina waa qolo. Hadhowna luuqadii layskuma fahmin.
Waa gurina waa la wada degan yahay.
Ha, luuqadii layskuma fahmin, dhaqankiina layskuma fahmin, dabeecadiina layskuma fahmin.
Waa la wada noolyahay.
Haddii dhaqankii iyo fikirkii iyo hadalkii laysku fahmi waayo, xataa diintu naftirkeedu khalkhal baa iman kara. Marka kulley hawluhu way fara badan yihiin.
Inankii wuxuu doonu samaynaya marka. Leyla, see aragta?
Waxba
See aragta adiga arrinta?
Waa siday walaasha ay sheegtay, laakiin waxaan ku darsan lahaa ciyaalkan iskoolkan tag, ciyaalka iskoolka tegaya waxaa lasoo siiyaa book diary la yiraahdo.
Xusuus qor weeyaan.
Diarygaas xasuus qor.
Diary. Xusuus qor af Soomaaliga.
Ilmaha diarygaas waxaa ku fasaxayaa ilmaha iskuulka iyo waaridku inay, maxay ahayd, macalimiinta iyo waaridku inay xiriirku wada yeeshaan. Ilmahaagii baa wada oo maalin kasta baag boorsada ugu jira. Haddii aadan ilmihii aadan markaa aadan diarygaas intaad akhriso, war maanta maxaa lagu soo yiri? Waa meelaha ugu muhiimsan oo ay ilmuhu iyo macalimiinta iyo waaridku ay ku wada xiriiri karaan.
Buuggaas.
Buuggaas oo ay ku kala wadaagi karaan in ay cunugu ay la socdaan halba xeerku meerka uu cunugu uu taagan yahay. Annagu ma hayno waqtigaas.
Yaa kuu diiday?
Waxaa noo diiday waxa weeyaan Duruuf.
duruuf.
Duruufahaas maxay
Maadaama duruuftii waxaa ilmo yaryara haysataa, kuwii waaweynaa way joogaan, soo ma fahmin? Hooyada keligeed bay maanta noqotay, yaanan been loo isu sheegin.
Waa hooyada caruurta badan leh ka soo qaad.
Waa hooyo kasta Soomaali.
oo kaligeed Kaligeed ah.
Keligeed, hadduu ninka la joogo iyo hadduusan la joogin waa isku mid.
Waa tahay.
Annaga ma lihin aabbaa xun, hooyaa xun ma lihin, laakiin waa inaan runta aanu ka hadalno oo niraahno ilmihii sidee hoosteena uga baxeen.
Ab waa ka.
Marka haddaan dhahno wadankan aan ku noolnahay, ilmaha labada cunugoon haddaayba hore usoo sheegay, hooyadu way ku filnaan kartaa, laakiin familkiyo ballaaran iyo waxaa isu yimid iyo dhaqankeenii iyo dhaqanka wadankan ayaa iskaraash gareeyay.
Waa isku dhaceen.
Waa isku dhaceen, soo ma fahmin? Marka barrier luuqana way jirtaa oo aan Haa.
Xuduud luqo. Afka mushkila afka.
Afkii inaana annaga ilmihii aan dhalnay iyo annagaba aanan isoo qooninba.
Suka laakiin afka aan kaa dhexgala, Ridwaan, ka waran afka markaad leedahay? Waxaan soo xasuusta hadda, yani aniga aabbaan ahay. Aniga markii 6 sano iyo 7 sano markay jireen barnaamijaan ka sameeyey Universal soo fadhiyay af Soomaaliga, waxaan tusinayay waalidiinta Soomaaliyeed in yani hadda niman waaweyn waa hadda Soomaaliga way qoran ku aqri. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan tusinayay in caruurta la bari karo afka. Waxaan ku weydiinayaa marka, Ridwaaney, marka canuga 7 sano uu jiro, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sannadood, controlkiisi baad leedahay, ma bentay ba?
Waa run.
Guriga controlist baa leedahay.
Sax.
15 maalintuu gaaro iyo maalintuu 16 sano gaaro, kulli ila waa anaga baan ahay, adigan hooya barnaamijka annagaa iska wada saddexdan ku wada jirna, inkastoo weriya aan ahay. Ila waa wada doodayna Soomaali, laakiin maalintuu 15 gaaro waa ku dhamaatay. 16 maalintuu gaaro waa ku dhamaatay.
Waa run.
17 high School ba hadduu soo gaaro cunugii waa kuu dhamaatay.
High school ba hadduu soo gaaro. Ilmahaas Hooyo shaqo
Waxaa la iska rabaa marka hadda, war maxaa ma aqoon baan loo lahayn waagaas? Haddaan u sheegayn hadday ulahayn cunuga 7 jirka, 6 jirka intuu ku hogaansamayo oo ku maqlayo, ku dhegaysanayo, maad miiska inaad geysid ka gaarsiisid ood ku fikirtid oo tiraahd cunugan hadhowdii mar ah waxaa la gaari doonaa uusan ku maqli doonin, uu suuqa geli doono. Iskoolka ha u saarin dambi, guriga gudihiisa, ilaan gurigaa degan tahay wuxuu u dhigmaa Soomaaliya. Your house, meeshaad ku nooshahay, Soomaaliya u dhigmaa, oo ah gurigaada Soomaaliya markuu u dhigmaa afkii iyo luqadii iyo languagekii waa in laga helaa. Arrintaa ka war, Leyla, waa kuusoo noqonayna adiga.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Leyla. Maasha Allah, waxyaaba badan baad runtii taabateen. Horta waxaa weeye, markii horeba qoysku waa bad. Horta kelmadda ha la ogaado, qoysku waa bad, waa wax aada u ballaadhan. Soomaalidu qoyska hoos may gelin, qoyska lama dhiganin, qoyska war looma hayo. Qoys anigu laba goor baan dhigtay, iminkana macalimad qoys baan doonaya inaan noqdo, waan ka qalin jabiyey. Sababta igu kaliftana waxay tahay waxaan arkay gaabka iyo inta laysu jiro badnideeda, miisaaniyadda qoysku siday u ballaaran tahay ee u badan tahay iyo siday wax isu dhaafdhaafayaan.
Maasha Allah.
Markaan arkay waxaan isiri runtii adigoo barta oo dhaqaaqaa la qaatay. Mar baan bartay, labaan bartay, mar saddexaadkan iminka waan ka qalin jabiyey.
Horumarinta qoyska la yidhaha.
Horumarinta qoyska.
Barnaamijaan ka sameynay waa xasuusta.
Marka walaal, waxa weeyaan horta qoyskanow miisaaniyada inta leeg baad ku fadhidaa. Qoysku wuxuu u baahan yahay istaraatiiji iyo meelo la marmaro iyo in wax la qoro iyo in wax la nidaamiyo iyo in taladii iyo caruurtii. Laakiin qoyskana ahaa markuu halkan joogay, markii inaynu wadankeeni joogno.
Reer Reer guura ah.
Maya, wadan qoyskii qurbaha ayaa u eg inuu joogo still wadankii.
Joogo Wadankii.
Marka wax badan baa isdhaafay, isdhaafay, isdhaafay. Qof walba wuxuu garanayaa uun markuu soo jaro 20 sano, 15 sano, uu yidhaahdo show sidanba sameeyahay noloshii si kale ahay inaan qaado.
ka duwan yahay.
Bravo, bravo.
Marka waxay tahay dadka waayo aragga ah ee hooyooyinkii aabbayaasha inay inta dambe wacyigeliyaan, laysu soo urursado, laysu sheego xaqiiqada iyo qoyska hawsha ku jirta inaan la yaraysan karaynin.
isu soo urursadaan,
Luuqaddu waa waxa koowaad, waa furaha, waa kiigaagii.
Maasha Allah.
Nolosha.
Kiigaagu hadduu kaa lumana weligaa waad lunsanaanaysaa. Cilada u weyna waxay ka jirtaa waxaynaan horumar ku samaynin ama in yarun la taabtay oo la rabay miisaaniyad weyn in la geliyo luuqadda iyo hidiya dhaqanka.
Yaa samaynaya?
Waa su-aal da'weyn.
Qoysaska u samaynaya ha.
Waa su-aal da'weyn, yaa samaynaya?
Yaa samaynaya? Qoysaskan waxaynu ognahay dowladii waxay ka kooban tahay qoysas laysku daray. Adiga qoya barta qoyska mogta, qoysaskaas laysku daray dowlad ka kooban tahay.
Iyo qoyskaaba dowlada.
Ah, qoyskii ama gurigiisa.
Waa dowlad buuxda.
Alqoys asaasu dowla waay.
Waa dowlad buuxda.
Waxa cajaa'ib kale, yani midda lala yaabsan yahay waxa waaye, war ummadan 140,000 baa halkan ku nool, Leylo iyo Ridwaaney ayaa Ingiriiska degan. War wax horseed noo ah oo qoysaskaa badbaadiyo, arrimaha xakameeya oo dhallinyaradaa fakato gangiskan waa u imaan doonaa hadda, Southall iyo Hayes islayn iyo Camdenton waa kuwii waagii isku laayay, North isku dilay, caruurtan wada fakatay. Oo haddana midaan la yaabay, war markii wax la baabi'iyo, wax la dilin baa hurdada ka kacnaa. Ka hor waaba lagama yaabo inuu qof ku yimaado tale maxaan sameeyaa, qoyska qoyskiina u tago. Hadday mar baad ii sheekanaysa, waxaa tiri qoysas baan waxaan siiyaa advice, talooyin baan siiyaa baa tiri, oon la hooyooyin baa ururiya, meel baa wax sameeya, waa la hadlaa, war waxaan idhahdaa war saan sameeya, war isu kaalaya. Say wax u jiraan marka?
Bal horta Leyla Leyla naftirkeedu waxay tahay qudheedu ma yaraysato, maadaama aanan qoyska ku hormaro nidhi waan bartay.
Leyla.
Qoyska saan soo sheegnayba walaalo, wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan in laga dhiso. I don't think so qoyska qurbaha ee Soomaaliyeed ee indhala-aanta ku beermay. I believe Allah wakiil weheloo baahna maqasheen, Allah wakiil weheloo baahna mooye iyo dhaqankeenaynu wadanay dad islaam aynu ahayn mooye, Dee wax kale oo odhan karaay runtii, waayo jaar ma laha, ehelkii uma dhowa, waxba wax fara badan, waxyaalo badan baa iska jira. Sharcigiibaa inagu adkaaday. Inaku maynaan ahayn marka hore dad sharci adag iyo wax kusoo koray, ma garanaysaa? Runtii waa laga gudbi karaa wax walba.
Bravo.
Luqadda waa la baran karaa, hidiyo dhaqanka waa la baran karaa, diinta waa la horumarin karayaa, safetyga caruurta, waxaasoo dhan waynu samayn karnaa wax walba.
Bravo.
Laakiin waxay ku xidhan tahay sidaynu u dhaqdhaqaaqno, inuu tallaabo ugu qaadi lahayn weliba dhaqso ah ayay ku xidhan tahay arrintaas inay hirgasho, dadkuna isu soo baxo.
Absa lamid ilaahay.
May, waa intay walaashay sheegtay.
Runtaa okay, waxaa taas ka daran marka caruurta waxaan diiradda saaraynaa gurigii. Ilaa hadda aniga guriga baa horteeda yaallo, waxba idinkama qarinayo. Waxaan ujeedaa hooyo wiilkeedii ka cabsanaysa, 16 years oo jir, language kula hadasha male.
Ka cabsanaysa.
Ha, way ka ha ma la hadli karto. Waxay doonaysaa inay niyaddii waxay karto, waxay leedahay aniga waa soo gaarsiisay. Wuxuu ku ciyaaraa play gameka ayuu ciyaar, 8 saxaabeenimo fadhiyaa, telefishankii keligii baa adeegsanaya screenkii, mobilku 7 saaxiibeenimo sariirta kula jiraa. Gurigii male yacni xeerar iyo kala dambeyn iyo hadal iyo kuwaa dhammaaday male. See laga yeelaa arrintaa? Idinka ma la kulanteen saas oo kale, labadiina hooyo?
Bal hadda
Waxyaabahaas oo kale ma yaad la kulanteen?
Waa waxa jira horta.
Ay.
Waana wax loo baahan yahay in laga hadlo. Horta waa inaan horta annaga aan isu sheegnaa aan niraahnaa waaridka horta yaa guriga ka ah?
sax
Ma ilmaha waarid ah mise waaridkii baa waarid ah? Marka anigu cunugayga uu ku nool yahay gurigayga, that's my roof. Hadduu ku nool yahay, waa inuu aniga sharciga aan anigu ii degsan yahay gurigu waa inuu isticmaalo.
Ah, laakiin sharci sharci adiga guriga markaa u dejisaa ah hooye ahaan aad og tahay wiilka caruurtaada inay responsibility, waajibaad kaa saaran yihiin, saacadday sariirta galayaan, adeegsiga telefoonka waqtiga xadadan, adeegsiga gameka waqtiga, hooyada inay u bisashahay, hadday u bisashahna ay raadsato help.
Hadduu Qasab. Qasab.
Ka soco.
Qasab.
Hay.
Waa inaa yeelato.
Waata.
Haddaanan sharci uusanba gurigaasi uusan ka jirin, dee waxaa weeye qof kastaba daaqadu ka baxaya.
Waa wax hadda looga baxay.
Waa waxay hadda looga baxay oo aan ognahay oo aan arkayno ilmo yar oo 11 jir ah oo dharkii iskuulka sita inuu maanta dariiqyada taagan yahay, ama weekend ha noqoto ama maalmaha kale caadiga ha noqoto.
Hadda looga baxay. Waa ognahay.
Waxaanu arkaynaa ilmo la igu yiraba weliba hadda iyagoo 11 jir kasii yaryar In la soo daayay.
La soo daayay. Waana qalad soo sharciga.
Cunugaas waa qalad.
Dalka sharciga yar waa qalad weynaha.
Sharciga isagoo qalad ah, waxaa ogaataa horta adigu qof madooba inaad tahay, sharciga kuuma shaqaynayo. Waa in runta laysu sheego. Sharciga haddaa qof madoobata waa lagu leeyahay, sharciga wuu jiraa, laakiin haddana sharciga wuxuu sii taabanaya markuu qofku uu yahay qofkii wadanka u dhashay. Waxaa ogaataa inaad adiga qof wadanka u dhashay aadan ahayn oo haddana qof madoobaa sii tahay oo muslimnaa tahay.
Ah, laakiin waa inay ilaalisaa sharciga. Waa sharciga.
Sharciga waa ilaalinaysaa.
Waa ilaalinaysaa, waa sharciga dalku yaalla.
Laakiin markuu ilmihii communitygooda markuu adag yahay iyo markuuse communitygooda adkan isku mid maaha. Marka gurigaaga sharciga u yaalo ilmahaaga waa inuu follow gareeyo, waa inuu raaco.
Hooyada waana iskoolka ilmaha geysaa, waanay ka soo celisaa ilmaha, waa inay og yihiin ishii lagu haya oo sharci jiro guriga.
Inuu sharci jiro. Sharci waa inuu jiro kala dambeyna.
Ay ka warqabaan, kala dambeynaa.
Cunuga 16 sheegaysaa ilaa umu 20 jiro, hadduu guriga kula degan yahay, waa inuu sharciga aad adigu u degsatay gurigaas waa inuu ku dhaqmo.
Marka ku maqli waayaan ka waran? 16 jir markuu gaaro, waxaa dacwada aad hadday u socoto waxa weeyaan, Ridwaanna way ka warqabtaa, 15, 16 maalinta u gaaro maba kuma dhegaysanaya. Arrintaa ka waran, Ridwaan?
Way jirtaa wallaahi, waana nasiib daro inaan maqlo hooyo baqayso, ilmaheeda ka baqaysa. Ilmaagu hadduu 30 gaadho, hadduu 40 gaadho, horta hooyada inay baqdin gasho maaha iyo aabuhuba.
Waa isku mid.
Waxay ka horta wadankana runtii wadan cajiiba ah oo inaan sharcigiisii baranin oo waxaynu u aragnaa carruurta inay freedom haystaan. Ma haystaan. Haddii sharciga wadankan la ogaado siduu u shaqeeyo, caruurteena waxyaalaha qaarkood maynan samayn lahayn, maynaan u malayn lahayn inay naga baxayaan oo kale ama inay dacweynayaan oo kale. Dadka horta baqdin minallaahida baa ku jirta.
Jirto, waa run.
Dadku waa inay baqdinta iska saaraan. Ilmahan iyagaa dhalay. Hadday immigrationka hor joogaan, hadday boolis hor joogaan, hadday MP joogaan, hadday iskuul joogaan, waalidku ilmahan isagaa dhalay. Baqdin inuu waalidka meesha ka baxdo waa muhiim. Way jirtaa arrintan caruurtan, ma garanaysaa, freedom. Waxaan u malaynayaa waa sheekadii qoyskee badda ahaydo, hooyadii iyo waalidkii iyo aabihiiba intay malaha daaleen daaleen ayay give up, kelmadda give up.
Way isdhiibeen de.
Give up. Way isdhiibeen.
Way isdhiibeen, waa run.
Marka isdhiibidaana in laga soo badh noqdo, qaarka soo socona ayna gaadhin inay give up ka horeysa ay ogaadaan iyaguna bal sidii looga soo badh qaban lahaa ama looga arrintan xalkeeda loo gaari lahaa in ololaheeda la qaadaya.
Saan u qaadnaa ololaha arrinta xalka waa noo dambeey, weli falanqayntii baan ku jirnaa ileen barnaamijkeena wuxuu kooban yahay, daawadayaal, caawo marti inay ugu yihiin Leyla Cabdi iyo Ridwaan Maxamed Sambal. Kaga hadlayna arrimo yacni xoogaa xasa inta tabarteenna ah, Kartideena qudhan waalidan aniga awowaan ahay, aniga hooyo hooyo waa ku wada jirnaa, badoontaan wada saaranahay.
Inta taageera.
Haddana waxaan ahay dadka dhaqdhaqaaqo oo qayliya ee doonayo inay xaliyaan qoyska maaragtay dhibaatada ka taagan. Waxaan usoo galaynaa marka arrintan waynu ujeednaa, xalinteeda waa heli doonaa insha Allah. Xalkeeda waa yaa la quusan. Robert Mugabe waa tegey.
Ah, aad iyo aad.
Mugabe left.
Isdhiibay.
Gone, waa tegey. Waa qof adduunka qof walba waa soconaya. Marka waari mayside.
Warakaaro.
Waari mayside.
Warakaaro.
Warkaara waa tahay. Hayes iyo waqti meesha haddaa soo fadhiista waa isjaraysa saacadda. Hayes iyo Southall ayay ka shidantaa maalmaha ka shidaan. Waxaan ka wadaa dhalinyaro la yiri gangsters. Xamar waa laga yaqaanaa ee Hargeysa gangster sooma magaca ereyga waa la yaqaanaa macnihiisu.
Erayga kelmadii runba gangster way dhaaf iyo bay
Waryaa gangster dhaaf, Xamarna waa laga yidhaha, Hargeysana waa laga yidhaha, meel walba waa laga yidhaha.
Ama ciyaar.
Ma labada xaafad ee Hayes la yidhaahdo London, daawadayaal, ku kala taal galbeedka London, Hayes iyo ii sheeg iyo Southall Iyo North Hall meel la yidhaahdo, waxaa ka dhashay baranbaro gangsters ah, quraansho maa la yidhahda.
iyo North Hall.
Dhalinyaro Soomaalida soo wada baxay ayaa islaayay. Arrintaa war ma haysaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Tan macaawana keentay meeshaana iyadaa ugu weyn.
Kusoo dhawaada.
Horta aniga Leyla ahaan gaar ahaan. Ilmahaasi waa ilmo yaryar. Kuwo waaweynna way ku jiraan, kuwo yaryarna way ku jiraan. Xalow ugu dambeysay waxaa la wiil lagu dilay heystan.
Waa labo.
Waa labo wiil baa, laakiin maxay ahayto dhaawaca.
Mid baa Waa dhaawac, laakiin mid baa sii daran.
Labadu waa dhaawac. Mid baa sii daran xalow ugu dambeysay.
Waa kuwa gangsteradaas laayay.
Haa.
Waa tahay.
Xitaa waxaa maqaal nagu ah in ay soonaha area kastaba.
Ereyada Aagaas.
Ha, ma ereyadaba inaysan soo geli karin oo ereyadaas haddaad soo gudubtid waxa weeyaan in lagu dilaayo. Marka soonahaas haddaad soo geshid ay kala leeyihiin.
Ay kala leeyihiin. Oo degan degaana kala leeyihiin.
Marka waxaan jiri jirtay wadankii markii loo soo xasuustay hadda in la dhihi jiray ciyaalka xaafadda, ciyaal holwadaagaa noo yimid oo kale.
Inaan ciyaal xaafadda ahayna noo yimid.
Ha, qof ciyaal xaafadda.
Ciyaal xaafadda waa la kala lahaa.
Waa la kala lahaa.
Xaafadaha loo kala lahaa ilmaha.
Ha, tii oo kale. Marka annaga teena waxayba ahayd ba ciyaalka xaafadaasaa noo yimid, laakiin tan waxay noqotay in naf lagu waayo.
Waa kas xalay waxaa la dilay hadda.
Xalay, ha.
Waa dhaawac.
Waa dhaawac.
Waa tahay.
Dhakhtarku yaala.
Ka soco.
Ridwan waxaa ku
Ridwan hay.
Horta arrintan gaanku waa arrin soo badanayso, aad weliba u socota. Waa arrin beryahan dambe xadka iyo xadhkaha goosatay oo la wada og yahay oon tira koob lahayn. Anigu iminka sideed baan garanaya ilaa samarkii, sideed ilmood oo dhintay baan garanaya.
Sideed baa la dilay?
Yaan garanaya anigu.
Oo Soomaaliya.
Camden, xaafadda.
Camden u badan, ha.
Hayes, North Hall, Greenford, South Hall, sideed baan garanayaa.
Oo London ka tirsan kulli, xaafadaha London bay ka tirsan yihiin.
Acton 5 bilood gudahood ilaa samarkii 6 bilood baa kasoo wareegtay. Horta gaanku aad buu usoo badanaya. Gaankani waxa weeyaan waa group is uruursaday oo abuurta dhalinyaro iyo dad oo area code, postcode, magarata, postcode war baa la yidhahdaa. Waaba area xidhanayaan, areaday xidhanayaanna intaasaa joogta, qof cusub laguma arki karo.
Oo Soomaaliya xataa.
Wayna ha markaa gaankan waa laba nooc. Midi waa mid dagaal iskuul iyo wax ka kaca iyo dhalinyaro israaraadsata. Midna waa qolo kale oo business ku jirta.
kusoo duusha Daraaga baktiga iyo waxyaabahaasi bare.
Markaa qoladan businesska ku jirtay hawshoodu way fara badan tahay. Maalin kale in keligii in iska la saaro ayay tahay.
Aan ka dhigayno
Markaa qoladan gaanka ah runtii way hawlo fara badan tahay. In badanna caruur badani way ku nafwaayeen.
nafwaaya Haddaan laga gaarin.
Kuwa nafwaaye.
Ku nafwaaya.
Caruurtuna dadku waxay u malaynayaan un qofka la dilay ama qofka group ku jira inuu bahasha Uun ku jiro, laakiin siyaabo fara badan ayay caruurtii u galeen gaanka. Iminkana waxay noqdeenba iska soo horjeed.
Ayaga gudahooda la isku
Iska soo horjeed, iska soo horjeed.
Gudahooda in
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaarin, daawadayaal. Haddana wixii maxaa xal ah marka ugu dambeysii maxaad kula talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed? Aniga aan ku jiro, adiga aad ku jirto, adiga xataa isla talinaya, Ridwaan ay ku jirto. Kusoo dhawow, daqiiqadaan leenahay, saacadda waa naga dhamaatay.
Horta waxaan kula talin lahaa waalidka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo qurba joogta ah, waxaan kula talin lahaa cunugaaga markaa aragtay iskuul isagoo ka yimid oon dharkii iskuulka wadan oo tracksuit wata oo ka yimaada iskuulkii, horta waa inaad aad dareentaa inay wax jiraan. Cunugaagoo lacag dheeraada, lacagta aad siisay ma aha, lacag badan aad ku aragto, waa inaad feejignaataa. Yani waa waxyaabaha qaarkood oo lagu arkay ilmaha oo waarid haddaad tahay inaad feejignaata ay tahay. Cunuga aad adigu dhashay hadduu 15 jir yahay ama hadduu 11 jir yahay, aad aragto ilmo ka waaweyn uu saaxiib la yahay, haddaa weydiisid ilmahaas aad tiraahdo, "Hooye, ilmahan maxaa ula socotaa?" Difaaca. Taasna waxaa weeyaan iyadana waa qodob kale oo iyadana feejignaan gooni ah waa inaad siiso. Ilmaha haddaa aragti inuusan soo noqonaynin oo uusan guriga kusoo noqonaynin oo xilli dambe uu imaanayo oo iskuulka waqti laga yimi uusan cunugaaga guriga aa ka weysid, waqti baa jira ilmihii waxaa dhici karta baski inuu kusoo daaho, laakiin uu kasoo baski wax dhacaan ama uu soo daaho, laakiin ilmaha haddaa aragtid waxyaabaha aan hadda soo sheegay oo kale, inaa feejignaatid.
Gaar taanka.
Ka gaar oo wadankii u celi.
Thank Ridwaan Maxamed Samal, gabagabadii.
Haa, bismillaah.
Daqiiqa.
Waxaan odhan lahaa uun horta Ilaahay garashada inoo hagaajiyo, quwana hayna siiyo, dadku inay isu soo baxaan, inuu guryaha ku jirin, inaynu shirar samaysano. Arrintan arrin ina daynaysa maaha. Carruurteena yarar even caloosha ku jirtay, babyga pushchairka ku jiray gaadhaysaa. Waynu fara badannahay runtii, hoolalna waynu haysanaa, kuway dowladdu ina siin kartay, kuwaynu iskaynu kalaysan karno, waynu awoodnaa. Marka dadku intaynu isu soo baxno, inaynu shiro oynu arrintan Laga hadlo oo face to face, rag iyo dumar, arrintan si ballaaran looga hadlo.
Laga hadlo.
Talabadeedina waanu qaadaynaa sida ugu dhaqsiya badan, insha Allah.
Jazaak Allahu khayr. Kuwaasi waxay ahayn, daawadayaal, Ridwaan Maxamed Sambal iyo Leyla Cabdi ee caawa halkan igala qayb qaatay falanqaynta iyo ka hadalka iyo tusaaleynta iyo fikradsiinta annagaba aan ku jirno waalidiinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan, sida loo xakameyn lahay dhibaatada generationada soo kacaya, jiilalka soo kacaya wax lagu qaban lahaa. Igala qayb qaatay, aad bay u mahadsan labadooda. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabay. Tan intaan kulmi doono barnaamijkana kula iyo mid kaaba wanaagsanbo, sidaa iyo nabadgelyo.